Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo hadahayo kale aad ka daawataan Astaansan Media. Qodobada wararkeena aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo si wadajira u furay safaaradda Jabuuti ee Muqdisho. Maxaa uu ku micneeyey madaxweynaha Jabuuti furitaanka safaaradda Soomaaliya ay ka furteen? Faahfaahinno ayaan idinkaga haynaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa imaantinka Muqdisho ee madaxweynaha dalka Jabuuti ku micneeyey sare u qaadista xiriirka labada dal. Hadal madaxweyne Farmaajo u jeediyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Khasaare lixaad leh ayaa ka dhashay dagaal ka socda duleedka degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxaa sababay dagaalkaasi? Mase jiraan waanwaan ay wadaan labada dhinac odayaasha matala? Faahfaahinno ayaan idinkaga haynaa. Somalilandna waxay ogolaatay dalab ka yimid DP World. Muxuu yahay dalabkaasi? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaad maqli doontaan ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si wada jira maanta u furay safaaradda Jabuuti ee Muqdisho. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta safaaradda oo ku taalla degmada Cabdulcasiis ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha labada dal, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Aadan Samatar, Axmed Cali Cigaal iyo sidoo kale Cawaale Aadan ayaa goobta ka qaaday heese wadaniyeed ku dheehan tahay, waxaana aada loo adkeeyey ammaanka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jabuuti oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa shaaciyey ahmiyadda ay leedahay inay dib u furtaan safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa u mahadceliyey madaxweynaha dalka Jabuuti taageerada ay siiyaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa soo gabagabeeyey booqashadii labada maalin qaadatay ee uu ku yimid magaalada Muqdisho kadib martiqaad uu ka helay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Geelle ayaa ka hor intii aanu ka duuleen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde waxay xarigga ka jareen dhismaha cusub ee safaaradda Jabuuti ay ku yeelanayso Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhoweynta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle loogu sameeyey magaalada Muqdisho ay ka turjumayso wanaagga iyo jaceylka Soomaalidu u hayso reer Jabuuti, isagoo adkeeyey muhiimadda xiriirka walaalnimo iyo wada shaqaynta labada dal. Madaxweyne Geelle ayaa isna dhankiisa xusay sida uu ugu faraxsan yahay booqashadiisa Muqdisho, isagoo sheegay inuu midho dhalay dadaalkii ka bilowday Carta ee loo galay sidii Soomaaliya ula soo noqon lahayd dowladnimadeeda iyo sharafkii caalamka ay ku lahayd. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sidoo kale sheegay inay waajib tahay in la ilaaliyo xornimada ummadda, isagoo dadka Soomaaliyeedna ku bogaadiyey dadaalada ay dhexdooda markasta ku xallistaan arrimaha ay isku khilaafsan yihiin. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in dowladda Jabuuti ay ka go'an tahay in Soomaalidu wixii isfahmwaa ah ay dhexdeeda dhammaysato. Xarikajarka dhismaha cusub ee safaaradda kadib waxa uu madaxweynaha Jabuuti u gudbay hoolka shirarka ee Jenaraal Kaahiye oo uu khudbad dardaaran ah uga jeediyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Khasaare lixaad leh ayaa lagu soo warramaya inuu ka dhashay dagaal ka socda duleedka degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinna ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo saaka ka bilowday welina ka socda tuulooyin hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega. Dagaalka oo ka bilowday deegaanka Burdheere ayaa haatan kusii fiday deegaano horle oo hoostaga degmada Cadale, iyadoo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa dagaalkan ku dhintay dad ka badan 30 qof, halka tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo qaarkood loo soo qaaday goobaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho. Rasaas culus ayaa weli laga maqlayaa goobaha lagu dagaalamayo, iyadoo laga cabsi qabo in khasaaraha dagaalkan uu sii kordho. Mana jirto ilaa hadda waanwaan lagu qaboojinayo dagaalka socda. Dagaalkan oo salka ku haya muran la xiriira dhuldaaqsimeed halkaasi ku yaala ayaa daba socda dagaallo horey usoo laalaabtay oo labada beelood ku dhex maray isla deegaankaas, iyadoo shirar dib u heshiisiin ah oo loo qabtay aysan waxba ka soo bixin. Somaliland ayaa lagu soo warramayaa inay ogolaatay dalab ka yimid shirkadda DP World ee maamusha dekedda magaalada Berbera. Maamulka Somaliland ayaa aqbalay codsi uga yimid shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekedda magaalada Berbera, taasi oo ahayd in sare loo qaado lacagaha laga qaado ganacsatada adeegsata dekedda. Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Ayaa sheegay inay DP World u ogolaadeen inay lacagaha tafaariikhda ah ee ay ka qaado alaabaha kasoo dega dekadda ay ku qaadato qiimaha suuqa, halka markii hore ay ku qaadan jirtay qiimaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ganacsatada Somaliland ay joojiyeen inay canshuurtan alaabooyinka kala duwan ee uga soo dega dekadda Berbera, kadib markii ay shirkadda DP World ee maamusha dekadda Berbera wax kabedel ay ku samaysay sarifka lacagaha. DP World ayaa 12-kii Maaj waxa ay bilowday inay sarifka halka dollar noqdo 8500 oo lacagta Somaliland ah, isagoo markii hore halka dollar ahaa 7000 oo lacagta Somaliland. Ganacsatada ayaa wixii ka bilaabmay 12-kii Maaj waxay joojiyeen inay la soo baxaan oo ay canshuurtaan alaabta u taalla dekadda Berbera, waxaana shirar ay ganacsatadu ku yeesheen ama ay yeesheen ay ku go'aamiyeen inay joojiyaan lasoo bixista badeecooyinka. Wasiir Sacad waxa uu ganacsatada dekadda Berbera alaabaha kala soo dega ku amray inay si deg deg ah ugala baxaan alaabtooda, kuwaas oo uu sheegay in iyagoo ka xun arrintan ay diideen inay alaabaha kala baxaan dekadda. Qoysaska dadkii ku geeriyooday shilkii diyaaradeed ee Itoobiya ayaa la sheegayaa in loo qeybiyey baco ciida ay ka buuxaan. Shirkadda Ethiopian Airline ayaa baco ay ka buuxaan ciid laga soo qaaday halkii ay ku burburta diyaaraddii Boeing 737 u qeybisay qaraabada 157-dii qof ee ku dhintay shilkaasi. Meydadka dadkii ku dhintay burburka diyaaradda ayaa la waayey iyagoo ku baaba'ay dhulkii ay ku dhacday diyaaradda. Qoysaska ayaa sidoo kale loo sheegay inay qaadan karto muddo 6 bilood ah in la kala garto meydadka dadkii ku dhintay shilkaasi. Shirkadda diyaaradaha Itoobiya ayaa sheegtay inay siin doonto qoysaska dadka uga dhinteen burburka diyaaradda lacag magdhowa. Magaalada Nairobi ayaa lagu qabanayaa kulan loogu baroordiiqayo dadkii ku dhintay diyaaraddii toddobaad ka hor maanta oo kale ku burburtay dalka Etoobiya, iyadoo dad badan oo ka mid ah dadkii ku dhintay diyaaradda ay kasoo jeedaan dalka Kenya. Diyaaradan laga leeyahay dalka Etoobiya ayaa Axaddii lasoo dhaafay ku burburtay magaalada Bishoftu oo 60 kilomitir u jirta caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa, waxaana ku dhintay dhammaan dadkii saarnaa. Diyaaradda oo ahayd nuuca Boeing 737, ahna nuuca rakaabka qaada, ayaa burburtay xilli ay ku wajahnayd magaalada Nairobi. Diyaaraddan ayaana la rumaysan yahay inay saarnaayeen 149 rakaab ah iyo sideed ka mid ah shaqaalaha diyaaradda. Nin la sheegay inuu ahaa geesi ka badbaaday muslimiin badan oo lagu laayay mid ka mid a masjidada ku yaala dalka New Zealand ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen. Cabdulcasiis waa 48 jir ka mid ahaa muslimiintii ku tukanayay mid ka mid ah masaajidadii dalka New Zealand ee uu weeraray ninka u dhashay dalka Australia, kuna dhinteen 49 ruux. Cabdulcasiis ayaa ninkii weerarka geystay la dagaalamay, kana qaatay qorigii uu ridayay, waxaana uu ku qasbay inuu Taran oo ahaa ninkii weerarka geystay inuu u cararo oo uu markaasi qori kale kala soo baxo baabuurkii uu watay. Ninkan geesiga ah ayaa qorigii uu ka qaatay dilaaga waxa uu ku foorariyey dilaaga oo markaa qori kale kala soo baxay gaarigiisa, balse rasaas kuma jirin qoriga uu qaatay Cabdulcasiis, waxaana qorigii sida fallaarta oo kale uu ugu tuuray dilaaga. Intaasi kadib ayaa la sheegay inuu dilaaga naftiisa u baqay, waxaana uu ku baxsaday gaarigiisa. Hase yeeshee Cabdulcasiis ayaa ka daba cararay, sida warbaahintu ay sheegeen, gaarigiisa ilaa uu ka mirqay. Cabdulcasiis ayaa diiday inuu yahay nin haliye ah oo badbaadiyey dad badan, waxaana uu sheegay inuu gutay waajibaad saarnaa, isagoo tusaale usoo qaatay in dadka badbaaday ay ku jireen afar wiil oo uu dhalay, kuwaas oo ka mid ahaa dadkii masjidka ku tukanayay. Hase yeeshee ka hor inta uusan geesigan ka soo jeeda dalka Afghanistan ka hortegin ninkan dilaaga ah ayaa waxaa rasaastii uu riday ku geeriyooday toddoba ruux, balse waxaa ka badbaaday 80 ruux oo ka mid ahaa dadkii ku tukanayay masjidka. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey masjidka Alnuur oo ay ku dhinteen 42 ruux in mid ka mid ah dadkii ku tukanayay masjidka uu la qabsaday qoriga ninka dilaaga ah, balse dhaawacyo soo gaareen awgeed uu u geeriyooday. Guud ahaana daawadaal saaxibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo aad kala socoteen Astaansan Media. Inta warkan kuwa xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.